Asalaamu calaykum akheerta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ka cusub suuqa kala iibsiga. Manchester City oo heshiis la gaartay Mateo Kovacic, xilli kooxda kubadda cagta Liverpoolna ee lambarka 10aad farta ka saareen Mac Allister saxiixooda cusub. Kooxda kubadda cagta ee Bayer ayaa si xor ah kula wareegtay Raphael Guerreiro, waxayna ka helayaan Borussia Dortmund. Arrinka Neymar iyo Chelsea ayaan ogaa doonaa, Boehly oo si hoose ula kulmay Neymar iyo Nasser Al Khalifi. Real Perez iyo Ancelotti oo isku fahmi la ciyaartoyda la keenayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddii aad muuqaalka hesheen, noola garaya kanalkana subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilownana wararkooda kuwooda ugu waaweyn, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa heshiis la gaartay laacibka reer Croatia, khadka dhexena u maamula kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee Mateo Kovacic. Wiilka hore Inter Milan iyo Real Madrid ayaa heshiis shakhsiya la gaaray kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Nimanka Etihad ku ciyaara ayaana ninkan baahi weyn u muujinaya, maadaama Ilkay Gundogan aan la hubin mustaqbalkiisa garoonka Etihad Stadium. Sidaa darteed waxay markaa rabaan inay garoonka Etihad keenaan laacibka lagu magacaabo Mateo Kovacic oo Chelsea haatan ka tirsan. Labada dhinac markaan wax walba isku fahmeen, waa Kofa iyo City, laakiinse waxaa markaan wadahadal u bilaabanayaa iyo kawadadoodis labada dhinac ee Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Midaan haatan waxay u muuqataa in Manchester City ay kusii dhowaanayso saxiixa Mateo Kovacic oo uga soo dhaqaaqi kara kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka odaygu dhinacan iyo Man City ayuu laleeyahay wuu marayaayo. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta ee Liverpool saxiixii koowaad Mac Allister, ugu dambeyn wax walbo ku saabsan laacibka Mac Allister way soo dhammaadeen. Wiilka reer Argentine ku guuleystay World Cupka ugu dambeyn wuxuu noqday ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, xerta uu hogaamiyey maca Jurgen Klopp, xil ciyaareedka dambena uu rabo inuu kula soo shirtago horyaalka Ingiriiska iyo tartamada qaaradda Yurub. Ninkii odaga ahay waxaa loo dhiibay ninka Mac Allister leeyihiin lambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Lambarka buuxa ayaanaba loo xiray laacibka lagu magacaabo Mac Allister. Marka Liverpool markan waxay u jihaysanaysaa saxiixyada kaleeta ee u haray si ay usoo dhammaystiri lahayd. Markan waxaan eegaynaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, madaxweynahooda Boehly iyo arrintan la xiriirta Neymar Jr. Laacibka reer Brazil ayaa ka godoodsan garoonka Parc des Princes kooxda ku ciyaartay ee Paris Saint Germain. Ninka Neymar ayaa raba inuu raaco wadadii Lionel Messi, iskagana baxo qalcadda Parc des Princes. Marka Mauricio Pochettino oo macalinka ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea dhowaana loo magacaabay ayaa la weydiiyey, war maxaa ka jira arrinta Neymar? Wuxuu yidhi, isagu waa ciyaaryahan ka tirsan Paris Saint Germain, anagu waxaan rabnaa ciyaartoy quality leh inaan keenno gegada Stamford Bridge haatan, laakiin wax warbixina kama dhiibi karo. Boehly ayaa u safray dalka Faransiiska, gaar ahaan caasimadiisa Paris, si oo wadahadallo ula qaato kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain arrimaha la xiriira Neymar. Ninka Boehly ayaa lacago fara badan kooxda geliyey, markaana wuxuu rabaa saxiix weyn inuu keeno, waana Neymar. Wuxuu la xiriiray uuna kulan la qaatay ninka madaxa fulinta ka ah kooxda Paris Saint Germain ee Nasser Al Khalifi, isagoo kala hadlay arrimo dhowr ah ee ugu muhiimsan tahay mida Neymar. Marka waxaa la leeyahay si qarsoodiyo secret ah ayay labada dhinacba rabaan inay ku dhammaystaan arrimaha la xiriira iibka Neymar iyo soo qaadashada kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee Neymar. Marka Neymar waxaa markaan danaynaysa ama lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Markaana dhanka kaleetana haddii aan eegnana, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa la wareegtay laacibka reer Portugal, kooxda Borussia Dortmund u ciyaaraya ee Rafael Guerreiro. Ninkan ayay si xora ku helayaan, heshiis ayay la gaareen 2026-ka gaaraya Rafael Guerreiro. Marka Bayern Munich isdhuudhuujis ayay ku jirtaa. Borussia Dortmund wuxuu ka mid ahaa xilli ciyaareedkan haatan ee horyaalka laga qaaday oo Bayern ay ka qaaday ciyaartooydii ugu firfircooneed, ugu talentiga badneed ayuu ka mid ahaa Rafael Guerreiro, ninka reer Portugal. Marka Bayer baa wixii meesha Bundesliga joogay ku adkeeya ciyaartooy talent leh, iyaga ayaaba xaggooda soo marsadaba. Marka Bayern Munich ninkan ayay si free ah ku qaateen, waa Rafael Guerreiro. Waxaan eegeynaa arrimaha la xiriira kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Perez iyo Carlo Ancelotti ayaa isku fahmi lahaa keenista.
Weeraryahanada kooxda kubadda cagta ee Madrid ay rabto, Harry Kane iyo Kylian Mbappe. Labada dhinacba shakhsiyad ayay kala wataan. Markaan labada nin ee madaxweynaha iyo macalinka Madrid waa Perez iyo ninka la yiraahdo Carlo Ancelotti ayaa markaan waxay isku fahmi la'yihiin saxiixyada kooxda la keenayo. Ancelotti ayaa daneynaya in kooxda kubadda cagta ee Madrid loo keeno laacibka Harry Kane, 29 jirka xulka Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham, halka Florentino Perezna uu daneynayo in xil ciyaareedka dambe uu si free ku qaato laacibka Kylian Mbappe la yiraahdo. Marka wuxuu taagan yahay, anigu Mbappe ayaa ila quman, Mbappe ayaa noo keenaya xil ciyaareed dambe, free ayuu noogu imaanaya. Ancelotti wuxuu leeyahay, war xil ciyaareed dambe ma ahane, haatan ayaan rabnaa booska Karim Benzema wax aan ku bedelno. Marka waa inaad noo keentaa 29 jirkan Ingiriiska ah ee Tottenhamna u ciyaara ee Harry Kane. Perezna wuxuu taagan yahay, ninka la yiraahdo Harry Kane iyo da'diisa iyo lacagta lagu rabo isma keenayso, marka si free ayaa noogu keenaya Kylian Mbappe xil ciyaareedka dambe, ee haatan ciyaartooy kale aan keensanno oo lacagaha ka qiimo jaban. Marka labada dhinacba booska ayay kala taagan yihiin. Kylian Mbappe sanadii hore nimanka Madrid wuu ku booday, laakiin saddex contract oo qarsoodi ayaa la galeen Kylian Mbappe, waa inuu si free ku imaanayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Isaguna wuxuu ku xiray in ciyaartooy Karim Benzema kow ka yahay kooxda laga diro. Ugu dambeyn Madrid balantay way u oofiyeen, Benzemana kooxda kubadda cagta ee Madrid wuu ka baxay. Sababaha keentay in Benzema baxana ninka Kylian Mbappe ayaa ka dambeeya, isaga ooba kooxda jooginba. Marka Perez iyo Ancelotti waxay rabaan kooxda inay dhisaan, laakiinse waxaa lagu kala gedisan yahay nin walba meesha wax ka arkayo. Ninna haatan ayuu rabaa, ninna xil ciyaareedka dambe ayuu taagan yahay. War aqeyrada muuqaalka hesha noola garay, kanalka subscribe noo saar.